Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo hadahaan oo kale aad daawataan. Waxaynu diiradda ku saaraynaa barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo u Midoobay la dagaalanka Puntland iyo xukuumadda Garowe oo qarka u saaran inay isaga baxdo dagaalka Laascaanood. Kahor inta aana u gelin barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo dhammaystiran, fadlan haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan la wadaag asxaabtaada oo sii share garee, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid. Puntland oo sannado badan ku faanaysa inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, balse si weyn uga soo horjeeday dowladnimo Soomaaliyeed oo xoogaysata, khilaafna uu kala dhexeeyey markasta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo hogaamiye kasta oo aan ka soo jeedin Puntland oo dowladda federaalka madax ka noqda ay xukuumadda Garowe kula jirtay xifaaltan iyo khilaaf siyaasadeed aan dhammaad lahayn, waxay hadda wajahaysaa mid ka mid a xiisadihii ugu adkaa oo loo arkayo xiisad labageesood ah oo Puntland kaga imaanaysa laba jiho. Puntland tan iyo markii ay ku biirtay dagaalka Laascaanood ee ay ku garab istaagayso dadka deegaanka ee xoogaga SSC, waxay la kulmaysay cadaadiska kaga imaanaya dhanka Somaliland oo ku eedeynaysa Puntland inay kusoo duushay qayb ka mida dhulkeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin xukuumadda Hargeysa in ay Puntland qayb ka mida dhulka Somaliland ay qabsato, balse ay Somaliland la xaajoonayso dadka reer Laascaanood ee wax tabanaya, balse Puntland ay la dagaalamayso. Iyadoo aan weli xal loo helin xiisada Laascaanood iyo khilaafka Somaliland iyo Puntland, ayay mar kale qaraxday xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay xidhiidhkii u jartay dowladda federaalka, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay walwal ka muujiso doorasho qof iyo coda oo uu Siciid Deni ku hoos qarinayo muddo kororsi Dahsoon oo uu xafiiska kusii joogo oo uu doonayo inuu Puntland ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa si isku mida uga digay in la burburiyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Puntland ee 24-ka sano lagu soo tiir iyo tacabeelay, wuxuuna Xasan Sheikh si gaara u sheegay in aanu yeeli doonin in dimuqraadiyadda iyo horumarka Puntland ee 24-ka sano lasoo dhisayay in lagu burburiyo 24 maalmood. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaanay aqbali doonin dowladda Soomaaliya in dagaalka Laascaanood loo bedelo mid qabiilaysan oo la isugu haybucanayo sidii Laascaano iyo deegaanada ku xeeran uu dagaal qabiil oo ahliya uga dhici lahaa, taasi oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado, wuxuuna fariin dadban u diray Puntland oo hadda ku jirta dagaalka Laascaanood. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa afkiisa ka qiray isbahaysiga ka dhanka ah Puntland ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna sheegay in isbahaysigan lagu soo unkay dalka Jabuuti, halkaasi oo is arag gaara ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Deni wuxuu sheegay in kulankii saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti uu dhalay dagaalka Laascaanood iyo duulaanka hadda lagu hayo Puntland. Garowe waxay hadda wajahaysaa laba dagaal oo isbarkan. Mid waa kan ay ku biirtay ee ay xukuumadda Puntland cagaheeda ku raadsatay ee dagaalka Laascaanood ee ay qaybta ka tahay, halkaa oo inta badan ciidamada Puntland ay ku maqan yihiin kana dagaalamayaan daafaha iyo gudaha degmada Laascaanood. Dagaalka labaad waa midka siyaasiyiinta gudaha oo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya ay ku hayaan xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Saacadihii lasoo dhaafay ayay kor u kacday xiisada gudaha Puntland kadib markii uu dagaal kooban ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka Puntland, halkaasi oo ciidamo isaga soo baxay dagaalka Laascaanood ay gudaha Garowe kula dagaalameen ciidamo kale oo Siciid Deni taabacsan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BMBF oo Imaaraadku u tababaray Puntland. Ciidamada kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ah ee uu Siciid Deni doonayo in sida awoodda ah uu uga qabto 25-ka bishan May guud ahaan deegaanada Puntland ee aan horay doorashada uga dhicin ayaa waxaa iska diiday siyaasiyiinta ku midaysan madasha siyaasadda Puntland, oo inta badan ay ku jiraan siyaasiyiinta magaca leh ee reer Puntland oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro hore oo Puntland soo maray iyo siyaasiyiin magac leh oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba xilal ka soo qabtay. Xubnahan waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdilaahi Deni uu Puntland ku wado hogmadow kana shaqaynayo sidii Puntland dhexdeeda uu dagaal sokeeya uga qarxi lahaa, taasi oo xaaladda kusii calwinaysa xukuumadda Garowe. Somaliland dhankeeda, marka laga soo tago in ay geesteeda kaga jirto dagaalka ka dhanka ah Puntland ee ay ku midaysan yihiin xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, waxa ay Somaliland faa'iido siyaasadeed ka dhaxashay xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka.
Awood ahaan, Puntland waxay kolkii hore isku arki jirtay dhanka ugu awooda badan dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya oo aan rabitaankeeda la diidi karin, iyadoo oo sannado badan xukuumadda Garawe ku amar taaglaynaysay hanaanka federaalka Soomaaliya oo Puntland ay u arkaysay in waxa ay diidana ay yihiin wax aan laga gudbi karin, waxa ay yeeshana ay yihiin wax la wada aqbalay oo dowlad goboleedyada kale aanay ka hor imaan karin. Hase yeeshee, Puntland oo iminka ka maqan wadatashyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayay maamulada kale si dardar ah ula shaqaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ansixiyey dhowr heshiis oo saacidaya dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Marka la eego Somaliland oo aan qayb ka ahayn hadda hanaanka federaalka Soomaaliya kuna andacoonaysa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxa ay dhankeeda si lama filaan ah ugu soo dhowaatay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu qarxay dagaal siyaasadeedka Siciid Deni iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Xukuumadda Hargeysa ayaa irdaha u furtay dadka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee kolkii hore loo diidi jiray inay tagaan Hargeysa, waxaana tan looga golleeyahay in dowladda Somaliland ay si dhow uga faa'iidaysato, islamarkaana ay hesho mashaariic dheeraada inta uu khilaafkan taagan yahay. Somaliland waxay aqbashay inay si toosa ula shaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo taageertay qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso xiisada Laascaanood oo ah in miiska wadahadalka la isugu yimaado, taasi oo dan weyn ay ugu jidha Somaliland, maadaama aanay dagaal wax walba ku xallin karin. Waxay kaloo Somaliland hadda isku diyaarinaysaa in dib loo furo oo ay ka qayb gasho wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo la rajaynayo in mar kale lagu martigeliyo dalka Jabuuti. Balse Puntland oo horey u diidi jirtay wadahadalada kuna andacoo jirtay in iyada laga qaybgeliyo ayaa hadda la kulmaysa dagaal siyaasadeed labageesooda oo mid uu kaga imaanayo dhanka Somaliland, midka kalena uu kaga imaanayo dhanka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta gudaha Puntland oo isbahaystay. Isbahaysiga ka dhanka Puntland ee ay ka midaysan yihiin, sida xoguhu sheegayaan, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u wiiqaya saameynta ay Puntland sanado badan ku lahayd hanaanka federaalka Soomaaliya, iyada oo Puntland haddii aanu hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni isbedel degdega la imaan lumin kartaa awooddii ay horay ugu faani jirtay iyo halkii ay ka taagnayd siyaasadda Soomaaliya ee hooyada federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxa ay doonayaan in ay si weyn ula dagaalamaan labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu sheegay inaanay qarsan doonin dagaalka ay Somaliland kula jiraan ee Puntland ay qaybta ka tahay ee ka socda Laascaanood, oo ay difaaci doonaan dadka gobolka Sool ee lagu soo duulay dhulkooda, halka uu sheegay inay iska dhicin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay tahay mid u soo jeesatay burburinta Puntland iyo in ay gudaha deegaanada Puntland ka horiso dagaalo sokeeye. Inkastoo aanay xukuumadda Muqdisho si toosa awood ahaan ugu lug lahayn xiisada gudaha Puntland ka taagan, marka la eego sida aanay dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaataahi uga howlgelin gudaha deegaanada Puntland, haddana waxay saacidaysaa oo ay xiriir dhow la leedahay siyaasiyiinta gudaha Puntland ku sugan ee ku kacsan Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay ku jiraan kuwa la baxay madasha siyaasadda Puntland iyo kuwa kale ee iyagu ka tirsan ururada siyaasadda ee tartanka ka qaybgalaya, gaar ahaan urur siyaasadeedka Mideeye ee uu hogaamiyo Asad Diyaano. Isbaahaysiga ka dhanka ah Puntland ee la sheegay in uu ka imaanayo labada jiho ee dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa imaanaya xilli ay Puntland horay u lumisay garba siyaasadeed oo ay lahayd oo ay ugu horeysay Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay siyaasad ahaan u kala tageen kadib doorashadii bartamihii bishii May ee sanadkii hore ee 2022 lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, xilligaasi oo uu Siciid Deni soo waayay kursiga madaxweynaha, islamarkaana uu ka carooday sida uu Axmed Madoobe uga hiiliyey Siciid Deni ulana saftay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse duulaan siyaasadeedka loo arkayo in Puntland lagu dhabarjabinayo ee ay sida hoose uga midaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaan la ogeyn sida ay Puntland kaga hortagi doonto iyo qaabka xeeladaysan ee ay kaga baaqsan karto dagaal siyaasadeed laba jiha ah oo xilligan Puntland lagu soo qaado, kaasi oo haddii laga dhabeeyo sida la aaminsan yahay khatar gelin karaa hanaanka jiritaanka iyo dimuqraadiyadda Puntland. Waxaa intaa ku dhan barnaamijka falaqaynta Garaad TV.